Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel studios ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinayaa anigoo Hatulwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho gawaari iyo waxyaabaha qarxa oo ku kaysanaa xerada Maslax ee ku tiilay duleedka suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay si aada uga soo horjeesteen maamul goboleedka dhowaantan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee Banaadir State. Qaar ka tirsan golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Mudugna waxay booqasho ku tageen deegaanka Daarasalaam ee ah xuduudda kala qaybisa Puntland iyo Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Statena waxa uu soo booqday goobta laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxaana ugu baaqay jaaliyadda Khaatumo inay soo dhammaystiraan garoonkaasi oo in muddaba qabyo ahaa. Kulan oo shalay ka dhacay magaalada London oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Kulan ee UK ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada kasoo jeeda gobolka Saaxil ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, waxayna kaga hadlayeen arrimo dhowra. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeenana waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Isagii oo fisan. Saraakiil ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho gaari iyo waxyaabaha qarxa oo ku kaysanaa xerada Maslax ee ku tiilay duleedka suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho, sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Saraakiishani ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya hogaaminayeen ee dagaaladii dowladda ay la gashay Al-Shabaab ayaa saakii aroortii warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho waxa ay geeyeen goobo ay ku samayn jireen xarakada Al-Shabaab waxyaabaha qarxa iyo gawaari ay sheegeen inay lahaayeen saraakiil sarsare oo ajaanib ah kana barbar dagaalamayay Al-Shabaab, sida uu inoo sheegay Sheekh Maxamed Faarax Cali Al Ansari oo horey uga tirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab, haddana dowladda u qaabilsan soo xareynta dhalinta ku jirta Al-Shabaab.
Maanta inaad aragtiin gaarigii Saalax Cali Numaan lagu dilay iyo xeradii weyneed oo Maslax oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaarigan anu waxaan ka mid ahaa raggii ka keenay gobolka Shabeellada Hoose, Baraawe, xilli 8 saac Baraawe meel ka sokaysa oo wax yar u jirta 20 kilomitir ayuu weerarkan ka dhacay. Waxaa meeshan ku dhimatay shan nin oo saddex ay muhaajiriin tahay, Saalax Cali Numaan iyo laba nin oo kale iyo laba nin oo Soomaali ah oo ay gobollada Jubbooyinka, ninkii gobollada Jubbooyinka haystay u sarreeyey, ninkii diyaaradaha howlgalkaas fuliyey, labadii nin oo kale iyo meydkii gaarigana waa isku soo jiidnay, halkaanaan keennay. Waxaa kaloo meeshaan yaal dhammaan gaadiidka militariga ay isticmaalaan wirateen. Marka maanta saldhigyadii u dambeeyey baan taagannahay. Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Wax dowladnimo aan ahayn oo dadka deeqana ma jiraan. Dalkiiyo dadkuna waa israaceen.
Sidoo kale waxa uu sargaalkani inoo sheegay in dharkani ay gashnaayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab kuna dhinteen dagaaladii Muqdisho ay kula galeen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Sidoo kale intii aynu ku sugnaynay agagaarka xaafadda suuqa xoolaha ayay saraakiishu ina geeyeen laba geerish oo mid lagu xareyn jiray gawaarida dagaalka ee xarakada Al-Shabaab, halka midka kalena ay inoo sheegeen in askarta ku jirta Al-Shabaab looga daari jiray filimo dagaal oo ay Alqaacido ka wado dunida. Markii aynu soo dhammaynay socdaalkii ay nagu geynayeen saraakiisha goobo ay sheegeen in xarakada Al-Shabaab ay u ahaayeen fariisimo muhiim u ah, ayay shir jaraa'id ay si wadajira u qabteen. Waxa ay sheegeen in fariisimadani maanta laga bilaabo ay fariisin u noqon doonto ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee ku sugan goobahaasi.
Meeshaan hadda joogno waa suuqa xoolaha. Waxaan saakayto kormeer ku sameynaynay geerashadii iyo meelihii qalabku ciidan uu u yaalay kooxda Alqaacidada Soomaaliya, iyadoo gacan naga siinayay Maxamed Faarax Maxamed Yare oo horay ay uga tirsanaan jiray, dabadeedna hadda ku soo qaatay nabadda iyo soomaalinimada, oo maantayto ka mid ah dhallinyaradii horey Al-Shabaab uga tirsanaan jirtay, laakiin ku raaxaysanaysa naacawda qarannimada iyo dowladnimada. Meeshaan su inoogu sheegay oo inoogu sharaxay weeye, qalab hadda meeshaan qarxa oo ka muuqda maaha, qalabyo kalaa jira oo meelo ku aasan oo isla meeshan tan laftigeeda. Taasna waxaanu tursi doonaa insha Allahu tacaala qolooyinka ashyaada qaraxda ku shuqul leh oo wax ka qabta ama qarxiya ama aruuriya. Halkan iyo meelihii aan soo marnay iyo meelaha aan sii mari doonnaba Waa meelahay aad u isticmaali jireen. Deegaankana waa deegaankii Al-Shabaab ama Alqaacidada Soomaaliya ay aad u isticmaali jireen oo ay dadkana ku dhibaajin jireen, baysaskana u ahayd. Taas waxay daliil u tahay meelihii saldhigyada taakulaynta u ahayd haddii laga qabtay in awooddoodii ciidan ay wiiqantay. Wixii noo harayna, insha Allahu tacaala, waanu tusi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, nimankii ninkii rajo ka qabow, odayaasha saldhigoodii waa kuwaan, waa dhammaatay. Kuwii muhaajiriinta waa soo aragnay, waa kuwaan hadda meeshii nimanka ajnabiga meeshay joogeen ay wax ku leyn jireen. Kuwii booliiska waa soo aragnay. Xerada militariga, ayaga militariga nimanka ay ku magacawdeen oo jeesh ku magacawdeen, xeradeedna waa marinaynaa. Dhammaan saldhigyadoodii oo dhan waa qabanay. Waxay un la fakadeen wax gacan lagu qaato ama baabuur la saarto weeye ay la carareen. Inta kalena waa ka daba tegi doonaa, insha Allahu tacaala, waana kasoo daadin doonaa, waa qaban doonaa.
Goobahan iyo baabuurtan ay maanta saxafiyiinta soo tuseen saraakiisha ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayay sheegeen inay kala wareegeen ciidamada Xarakada Al-Shabaab oo dhowaan goobtani ay dagaalo ku dhex martay. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in gawaarida qaar lagu dilay saraakiil ka tirsanaa Xarakada Al-Shabaab. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Xero Maslax, deegaanka Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarada kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si aada u weyn ay uga soo horjeesteen maamulka Banaadir State oo dhowaantan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa soo dirtay mar kale Xamdi Maxamuud Xasan.
Kulankan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen odayaal, waxgarad iyo cuqaal ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay si weyn uga soo horjeesteen maamul goboleedkii dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay ee Banaadir State. Waxayna kulankooda ku sheegeen in haddii odayaasha dhaqanka ee ku sugan Muqdisho ay yihiin inaysan taageersaneen maamul goboleedka Banaadir State. Waxayna sidoo kale qaar ka mida baarlamankii loo magacaabay xilka maamulka Banaadir State ay sheegeen in xil aysan u haynin maamulka Banaadir State, kana soo horjeedaan qaabka loo aas-aasay.
Nidaamaa wax lagu sameeyaa laysla ogolaya. Hadda nidaamaa ka jira dalka, haba tabar yaraade. Waxaad maqlayseen inaysan ogolayn, ayaguna noo sheegay maalinkaan u tagna ninka odagaa wuxuu yidhi ma ogola dawladdu. Marka waxaan dawladdu ogolayn oo nidaamka hadda ugu dambeeyo shaqayna uusan ogolayn in lagu dhinac ordo oo wax laga xoogaa xukun raadis camal iyadoo la yaha la marooqsado waa qalad. Walaalahay waxaan uga aqli aan ugu nasteexaynayaa inay iska dhaafaan arrintaas.
Haddii la samaysanayo wax maamul ah oo midka caamka ah oo dowladda ka hooseeya, waxay ku habboon tahay in laga helo oggolaansho dowladda, maadaama iyada looga baahan yahay inay aqoonsato wixii maamul goboleed ah. Waa ogolnahay in maamulla la samaysto, laakiin waa in loo samaystaa sida qawaaniinta ama sharcigu ogol yahay. Laba gobol iyo wax ka badan oggolaansho dowladda laga helo iyadoo broseska la dhowrayo. Laakiin haddii cid kastahay waxay u baahan tahay ku dhawaaqdo, waa wixii brobleemka dalku uu ka degi waayo.
Shalay ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesatay maamul goboleedka Banaadir State oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo odayaal ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan la dhacsaneyn qaabka loo dhisay maamulka Banaadir State. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka kala socday golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Mudug ayaa booqasho kormeera waxay ku tageen deegaanka Daarasalaam ee ah xuduudda kala qaybisa Puntland iyo Etoobiya. Haddaba wafdigaasi kormeerkiisa waxaa Somali Channel kula socday waryaheena Xasan Xuseen, warbixintana halkaasi inooga soo diray.
Wafdi aada u ballaaran oo ka socda golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay gaareen deegaanka Daarasalaam oo ah xuduudda Puntland iyo Itoobiya. Deegaankaas ayaa waxa uu ka tirsan yahay degmada Galdogob, waxa uu waqooyi galbeed ka xiga 37 kilomitir. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maamul wanaagga, wasiir ku-xigeenka labaad ee arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Mudug. Wafdigan ayaa ujeedadiisa waxa uu ahaa sidii uu kormeer ugu samayn lahaa xaaladda nololeed ee deegaankaasi, gaar ahaan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka. Wafdigan ayaa inta uu joogay halkaasi waxa uu kormeer ku sameeyey magaalada Daarasalaam qaybaheeda kala duwan. Wafdiga ayaa sidoo kale inta uu kormeerkiisa ku jiray waxa uu tegey halka ay ku taalo calaamadda lagu aqoonsado xuduudda Puntland iyo Itoobiya. Markii kormeerkaasi dhammaystay wafdigu waxa uu dadweynaha magaalada Daarasalaam ay kula hadleen goob fagaara ah.
Soo dhoweyn kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
Ballaaran inaan maanta deegaankan quruxda badan, magaaladan casriga oo la sameeyey iyo meesha qiimaha badan oo ay ku taallo aanu maanta soo booqanno. Runtii awal maqalkeeda ayaan maqli jirnay, laakiin muuqaalkeeda maanta markii aan aragnay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ummadi waxay wada horumar ku gaadhaa oo ay magac iyo maamuus iyo taariikh ku yeelataa waa wadajirka. Inaad wada jidhaan.
Wax walbana aad wadajir u wada qabsataan, wixii wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka iyo dibudhiska taageeraya inaad taageedhaan, wixii khilaafka iyo tafaraaruqa iyo burburka wadana inaad ka hor tagtaan. Marka gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Dhammaanteen aynu wada qabanno wanaagga, aynu wada qabanno xumaantana aynu ka wada hortagno. Midaasaan guul iyo wanaag ku gaaraynaa. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba booqashada aan soo booqannay reer Daarasalaam. Waxaana naga aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay wanaagga iyo nimcada iyo horumarka ka muuqata iyo nabadgelyada iyo nimcada aad haysataan.
Taana Ilaahay ugu shukriya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaanu markii ugu horraysay aan idiin imaano noqon mayno, laakiin waxa weeye cagteedu way idinku badan doontaa. Noo tookaya haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenka labaad ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Yaasiin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye hawshan maaragtay deegaanka iyo waddooyinka iyo degmooyinka iyo tuulayada iyo waa ninka ay gaarka u tahay baan ahay, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Magarat haddaad ahaydeen niman xabasheen ku jira, qabali ku dhex jira, Amxaaro cadaadis inu ku lahaa, maanta Amxaaradii ka soo gubinteen, cadaadiska ma jire. Dhallaanka berrito waxbara, dhallaanka berrito. Waddadaasuna waa siduu u sheegay wasiirku, talow yaanay xirmin, talow yaan loo soo dhowaan, yaanay noqon maaragtay nin walbo meesha aragto ku dhac yaanay noqon.
Kadibna waxaa hadalkii la wareegay oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Daarasalaam.
Idinku soo dhoweynaynaa, dhulku waa dhulkiinnii, ku soo dhowaada walaalayaal, welcome. Waxaa soo haray, waxaa la yidhi dibiga toga adag baa la yidhi dhegtiisu waxsan bay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Dibiga doolood dalka waxqabadkiisa iyo dadka meesha jooga mas-uul idinkaa ka ah. Madaxdeedii baa tihin, walaalahayaa tihin, waad naga dhalateen. Magaalo yar baanu nahayo hadda la aasaasay oo askuman dhalataanna waa socod baranna. Hadda raggii garabkana qaban lahaa idinka weeye, waana la dayacayo. Eed badan baan tirsanaynaa, eed badan. Horta eeddaas waxaan rabnaa inaad naga maydhaan, annaguna waanu idiin ducaynaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada iyo sharafta iyo xurmada aad ku aragteen magaalada inaan ku soo dhoweyno oo aanu adkaynaa ballan qaadaynaa. Waxaa soo haray, dalka waxaa wax u qabta ninkii ka dhashay, ninkii ka dhashay yaa wax u qabta, nin ajnabiga dal wax uma qabto. Waxaannu idinka codsanaynaa idinkoo madaxdeedii gobolkii ah, degmooyinkii ah, xildhibaanadii ah, baarlamaankii ah, giddigiin sharaftiinna iyo xurmadiinna inaad nagu aragtaan, dowladdana inaa gaarsiisaa. Adduunyada maanta masiibooyin badan baa dhacahaya, kubad baa laysku laadaya, kubadda laysku laadaya Ilaahay inuu naga nabadgeliyo, idinkuna aad nagu caawisaan yaanu idinka codsanana, Ilaahayna ka baryayna. Dalkan waxaa mas-uul u ah dadkii ka dhashay, adnabi ma xukumo. Walaalayaalo, qaar waa isla egnaa raggiinnaan, qaarna waa naga yaryaryaha. Codsi baannu idiin soo jeedinaynaa, waxaannu idinka codsanaynaa hana iloobinina, hana iloobinina. Wax badan baan tirsananaa. Wasalaamu calaykum.
Midda keliyahoo aan ka hadlayaa waxay tahay, Saleebaan Cismaan wuxuu yidhi dalka waxaa wuxuu qabta ninkii ka dhashay ama u dhashay, waa run, ama markaa joogo oo xogogaalo ah. Xogogaalkii wuxuu idinku dhan yahay maatinka maanta aad noo timaadeen, sida aad waxu aragteen. Waxqabadyadii laydinka baanaa waxaanu doonaynaa sida wiilkaas usoo tixraacay inaan idinka helno oo idinku aad gacantana qabataan, ama xagga biyaha ha noqoto, ama xagga waxbarashada ha noqoto, ama xagga nadaafadda ha noqoto, si kastaba wixii annaga nagu aadan waa meeshooda, laakiin wixii idinku aadan inaad idinku na soo korisaan oo kor noo soo qaadaan baanu idinka codsanaynaa idinka.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa waxa uu soo booqday goobta laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana ugu baaqay bulshada amaba dadka kasoo jeeda Khaatumo inay si degdega u dhammaystiraan garoonkaasi diyaaradaha oo in muddo ahba qabyo ahaa. Haddaba warbixintaasna waxaa magaaladaasi inooga soo diray Buuhoodle waryaheena Cali Dhagjar.
Bilaalan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, cuqaal, ayaa maanta booqday goobta laga dhisiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo ku yaala dhinaca bari ee Buuhoodle. Waxay halkaa warbixin kaga dhageysteen guddiga airportka gacanta ku haysta. Halkaa waxaa ka hadlay Xasan Faarax Baad oo ah gudoomiyaha airportka Buuhoodle, waxaana geesta galaalka ka hadlay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka codsay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Sool, Sanaag Cani Khaatumo, inay soo dhamaystir garoonka Buuhoodle oo ahmiyad weyn ugu fadhiya maamulka Khaatumo State of Soomaaliya.
Halkani waa International Airport Buuhoodle ee Khaatumo Soomaaliya. Ku-xigeenka iyo golihiisa wasaaradda waannu kugu soo dhoweynay golahaaga wasaaradda iyo adigaba. Sidaa darteed waxaannu jeclaysannay ama madaxweynuhu noo sheegay inuu wax ka qaban doono si degdega, inuu wax uga qaban doono inta hadhay, inuu wax ka qaban doono ayaannu jeclaysannay, isaguna uu jeclaystay oo nagu yidhi. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka qaban doono, waayo waa nin gobolka u dhashay, waa nin waddaniya, waa nin daacada, waa nin maanta maamulka Khaatumo State, Khaatumo Soomaaliya madax u ah, waana nin aanu u filayno inuu aad iyo aad karti iyo hufnaan u leeyahay.
Aan Ilaahay ka yaabno, Nabiga Maxamed aan ku salli alayhi salaatu wasalaam. Dadaalkeeda samayn doonaa haddii Alla idmo, oo aada ugu dadaali doonaa in uu sida ugu dhaqsaha badan, maxay ahayd, uu u dhammaado kani, ama dadweynaha Khaatumo ha ahaado ama hay-adaha caalamka internationalka ahaada, intaba waxaanu ugu baaqaynaa in haddii bidkeeda leeyahay ay dhammaystirka iyo qayb qaadashada, maxay ahayd, howlaha garoomada ee ka socda, maxay ahayd, deegaanka Khaatumo ka socda inay qayb weyn ka qaataan. Markaad si u eegto, waan soo marray garoonka kan, waan soo marrayo 6 bilood ka hor, waan soo marray halka kan. Siduu maanta yahay 6 bilood ka hor haddii bidkeeda leeyahay wax farq aad u weyn baa ka muuqda u dhexeeya. Waxaan ku rajo weynaa in muddo kooban sidaan, maxay ahaydtay, odayaasha ka mas'uulka ah ama farsamo yaqaanada gacanta ku haya hawsha tan aan ka maqlayey warbixintayna siinayeen, muddo yaroo koobanoo bila haddii laysla helo hal mar, haddii bidkeeda leeyahay waxaan fara badnaynba oo, maxay ahaydtay, u dhiman muddo bila in haddii bidkeeda leeyahay waa marka weliba gacanta lagaga shaqaynayo. Haddii la helo, haddii bidkeeda leeyahay, waxyaabaha ay ka mid yihiin gareerku ay ka mid tahayna, waxayba noqonaysaa wiig iyo 2 wiigba haddii bidkeeda leeyahay oo bishaa kale barkeeda ay kusoo dhammaanaysaaba hawsha kusoo dhammaystirmaysaa. Meelaan u fuulaba waxaan ku rajo weynay inaynu waxa uu halayba ay bil tahay bishaa inaynu hal mar, maxay ahayd, aynu gacanta wada saarro.
Dambeyntiina 3dii sane lasoo dhaafay dhismaha garoonkan ayaa ka socday dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle, waxaana weli garoon ka muuqato qabyo, inkastoo ay sheegeen maamulka garoonku in wax yar u harsan tahay dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka Kulan UK oo ay kasoo qayb galeen bulshada kasoo jeeda gobolka Saaxil ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Hays ee magaalada London. Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka Kulan ee UK ayaa waxauu ka dhacay xaafadda Hays ee galbeedka magaalada London. Kulankan ayaa waxaa loo qaybtay bulshaweynta ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil ku dhaqan qurbaha, gaarhaan dalkan Ingiriiska. Haddaba kulankan ayaa wuxuu ahaa mid loogaga arrinsanayay dhowaantan shir ka dhacay gobolkaasi oo lagu soo saaray qodobo dhowr oo ku aadan dhibaatooyin muddooyinkii u daqnaa u dambeeyey ka taagnaa gobolkaasi Saaxil. Haddaba dadkii ka soo qaybgalay shirkan ayaa waxay ka soo jeedin halkan qodobo ku aadan bal qodobadaasi iyo kulankii ka dhacay gobolkaasi Saaxil iyo wixii ka soo baxay, iyagoo u taageeray heshiiskii la gaaray dhowaantan. Qodobadii halkaasi ka soo baxay iyo kulamadoodiina waxay hadalladoodii ku bilaabanayaan sidan.
Oo ah taageerada aynu taageerayno nabadda ka dhalatay Berbera ee xiisaddu ka taagnayd maalmahan oo dhan. Waxaynu marka hore aada ugu mahadnaqaynaa dadweynaha ka soo qayb galay halkan ee sharafta leh dhammaantiin, innagoo ay dad badani halkan ka hadli doonaan maanta.
Dagaal lala galay Min awalihaa ilaa imika socda ayay diidatay Berberaha laga daayo.
Oo Somaliland dhibaya inaanaan ku jirin una soconin waana la ogaa, madaxweynuhuna waana ogaa, madaxtooyaduna waana ogeyd, kuwana lagu karbaashayee haddii badanka madaxda gobolka ahaydna waana waa ogeyd.
Waxaan kaloo in yar ka odhanayaa labada qodob ee iskhilaafaya, labada qodob ee iskhilaafaya, qodobka labaad iyo qodobka afraad. Qodobka labaad iyo qodobka afraad, labadaa qodob aad bay isu khilaafayaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo la hordhigi doono sida laynoo sheegay labadaa qodob ama shanta qodobba habeen dambe, inuu labadaa qodob aada uga fiirsado oo labadaa qodob aada uga fiirsado ee iskhilaafaya, oo mid uu leeyahay Dahabshiil ha la siiyo dhul warshad ka dhigto, qodobka afraadna uu leeyahay laba warshadood Berberi ma qaadi karto. Labadaa qodob way iska hor imanayaan, waxaanay ay tashuush ku abuureen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood.
Saaxil oo cid walba aanu ogolnahay inta aanu sheegnay dad aan soo sheego dhan oo la og yahay, waa la og yahay Berbera Somaliland meesha ay dhaqaalaheedu ka soo baxay inay tahay. Haddana cidna kuma haysano, cidna kuma qabsanno, ninana iskama hortaagno. Waxaa caddaynaysa inaanu sidaa cid walba uga ogolnay. Tii kale timaadana waanu ogolnay, laakiin se xadhigga qalloocan baanu diidayna.
Marka runtii waanu soo dhaweynaynaa arrinta imika lagu dhameeyey, waayo waxaa jooga guddidii la doortay ee Dan iyo Duco. Marka waxay la tahay inaan waxba lagu sii mashquulin qodobadan, waayo dee wax qeexan oo loo sharaxay oy og yihiin ayay saxeexeen oy qaateen. Reer Saaxilla ma aha dad horumarka neceb, ma aha dad dangaara leh, ma aha runtii dad ka soo horjeeda sharciga ama horumarka ummadda reer Somaliland.
Cabdi, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda la yidhaahdo Kulan UK. Shirkan idinkaa soo qaban qaabiseen, maxaa idinku qasbay inaad soo qaban qaabiseen?
Shirkan waxaanu ugu qasbay inaan soo qabanqaabino, waxaanu taageero siinaynaa guddida Dan iyo Duco iyo go'aamada ay dowladda wada gaadheen.
Marka go'aamadaasi la gaaray, dhibaatooyinkii ka horreeyey ee keena maxay ahaayeen?
Dhibaatooyinka keenay in go'aamadanu ay ka soo baxaan oo ay guddidaasu qaadato waxaa keenay khilaafkii ka yimi warshadda sibidhka ee magaalada Berbera.
Waayo meelna waxaad moodaa dowladdu inay labada qoloba wax u ogoshahay, laakiin tise waxa labadaba loo ogol yahay inaan wax suurtogeli kara aan ahayn. Marka halkay ka odhan lahaayeen ay odhan lahaayeen haddaanu dowladdii nahay waxaanu rabnaa in aad dadku shuraakoobaan oo warshadan keliya ku shuraakoobaan, ayaa qolo walba wixii ay doonaysa inay maqashay baa loo yeelay. Waayo dhinaca shirkadda Berbera mid ahaan, shirkadaha mid ahaan ee Dahabshiil uu ka yahay maalgeliyaha ka yahay, waxaa loo ogolaya inay dhul la siiyo. Tii kale waxaa lagu yidhi dadkii kale waa samaysan kartaan, laakiin taasi xal maaha.
Maamulka dhismaha masjid jaamaca ee ku yaala degmada Guriceel ayaa waxauu ka codsaday ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Warkana waxaa Guriceel ka soo diray waa Cabdiqadar Xasan Yuusuf.
Dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Guriceel ayaa imaanaya xilli uu qaadi waayey munaasabadaha salaadaha ciidaha iyo jimcaha oo ka mid ah xilliyada ugu dadka badan ee masjidka, iyo kobaca degmada Guriceel oo noqonaya sanadihii ugu dambeeyey mid aada u sii kordhaya. Waxaana masjidkan la sheegaa inuu ka mid yahay masaajida ugu waaweyn ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale waxaa la sheegay masaajidkan in uu dhisan yahay in ka badan 40 sano. Guddiga dhismaha masaajidka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in masjidkan uu u baahan yahay ku dhowaad 100,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana looga baahan yahay qof kasta oo islaam ah inuu ka qayb qaato dhismaha masjidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Walaalayaal, waa ujeedaan waxaan hadda dhex taagannahay waa masjidkii weynka, masjidkii weynaa oo jaamica ahaa oo degmada Guriceel, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Baaxadiisa iyo cadadkiisa iyo xaaladihiisa iyo wax dhex yaala waad ujeedaan. Marka waxaan hadda dadkan inka hor muuqdaana waa guddigii loogu talagalay inay dhisaan masjidka, sida walaalkay Khaliifa oo iga horreeyo kale, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cumar iyo anigoo Xuseen Xaaji la yidhaahdo, iyo guddi badan oo maqan oo hadda iska leeyahay masjidku. Dhammaantood waxay baryahan ku mashquulsanaayeen masjidkan xaaladihiisa. Marka hadda maanta waxaan maaragtay saxaafadan ugu talagalnay inaan u qabanno dadka jaaliyadda dibadda iyo kuwa dalka jooga dhammaantood inay ka qayb qaataan masjidkan, maxaa yeelay masjidka Ilaah baa iskale, axad kale oo aan asaga ahayn oo loogu qayshanayaana ma jiro. Waxaa wax looga rabaana waxa waayaan dadka Ilaahay uu islaamnimada ku manaystay oo og macnaha masaajidku waxa khayraadka uu leeyahay iyo xoolaha la gashadaay waxa ay yihiin iyo aakhire sida loogu badbaadayo iyo sida aakhire ay nafci u leeyihiin dadka garanaya unbaan u soo jeedinaynaa oo islaamka ah oo masaajidda hore u dhisi jiray ama hore wax u sadaqaynsan jiray ama haddeertaanba ay ku soo dhacday inay masjidkan wax ku soo taraan. Runtii masjidku aad u baaxad weyn yahay, dhaqaalihiisuna aad buu u adag yahay. Degmadaana kale markii loo fiiriyo masjidkanna 50% ma ka dabooli karto. Boqolkiiba marka 50 hadday daboolaan, 50-ka kale waxaa loo baahan yahay in laga helo dadka bannaanka ah iyo dadka dalka gudihiisa jooga iyo qof walba oo wanaagga jecel inay ku soo tabarucaan masjidkan wax loogu qabto. Haa, runtii waan qiimaynay, adiga ilaa $200,000 ayuu markii hore ahaa. Waxaan is leenahay $100,000 meelahaas xoogaa hadda waa soo dhadhawaatay. Waqtigan haddeer waxaan u baahannaha, waxaan is leeyahay $100,000 haddaan helno, masjidka iyo masquulihiisa iyo wixiisa dhan fay ayay noqonayaan.
Ugu dambeyn, Khaliif Salaad Colow oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka ayaa fariin u diray dhammaan ummadda islaamka ah si ay uga qayb qaataan dhaqaalaha ku baxaya masjidka Jaamac ee degmada Gurceel.
Masaajidkan waa masjid jaamicii ugu weynaay gobolka Galgaduud ugu weynaay, siduu qabya u yahayna oo dhismadaas ku socotana waad u jeedaan. Dadka islaamka oo wax sadaqaysanayaan waxaan ka rabnaa oo masaajidda ama dhisa ama dhisi jiray inay dhaqaala ku soo sadaqaystaan. Intaasaan ka doonaynaa, hadday jaariyada dibadda yihiin iyo hadday dalka yihiin. Masaajidkaas sidaasaan rabnaa inay dhismadiisa uga qayb qaataan.
Cabdiqaadir Xasan Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Gurceel.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala gedisan iyo maamulka degmada Balanbale ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Haddaba xafladan ayaa waxay ahayd mid lagu furayey iskuul la yidhaahdo Midnimo, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdiqadar Xasan Yuusuf.
Furitaanka dugsigan Midnimo ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaal dhaqameedka, ardayda iskuulkan, hooyooyinka, maamulka degmada Balanbale iyo midka iskuulkan. Waxa ayna dhammaan ka qaybgalayaashu muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin wareejinta dhismaha loogu talagalay inay noqoto xarun waxbarasho ayna maalgelisay hay'adda UNICEF oo kaasanaysa hay'adda Griib. Cabdinaasir Cawil Baaxid waa madaxa hay'adda Griib oo iyadu dhismahan dhistay oo ayna maalgelisay hay'adda UNICEF ayaa ku wareejiyey furaha dhismaha gudoomiye ku-xigeenka degmada Balanbale ahna madaxa arrimaha bulshada Maxamuud Maxamed Cabdi si uu uga qayb noqdo xarumaha waxbarasho ee degmada.
Iskuulkan waxaa dhisay hay'adda waxbarashada u qaabilsan gobolka Galgaduud oo loo soo gaabiyo magaceeda Buruun, oo aan wakiil ka ahaa anigu dhismaheeda. Fanka waxaa bixiyey UNICEF. Xafladdan waxaan ugu talagalnay in aan ku wareejinno baahida iskuulkan bulshadii ay u dhistay hay'addaasi. Waxaan rabnaa in aan mas'uuliyadda iskuulka laga bilaabo saacaddan aan ku wareejinno bulshadii, maxaan ku yidhahdaa to degmada Balanbale oo loogu talagalay waxbarashada iskuulkan. Sidaas awgeed waxaan rabaa anugu inaan, maadaama aan mas'uul ka ahaa dhismaha iskuulkan, iskuulkiina galabta uu dhisan yahay oo uu dhammaystiran yahay, in aan wareejiyo oo aan bulshada reer Balanballe iyo maamulkeeda aan ku wareejiyo furayaalkii oo ku jira gacantayda.
Waxaan mahad gaara u soo celinayaa ciddii abaabushay dhismahan, hirgelisay, waddada gacanta ku haysay. Waa mahad baan usoo celinaynaa Cabdinaasir iyo kooxdiisa iyo ururka Greek.
Iyo khaasatan ciddii ay wax ka soo qaadeen, waana mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa sidaasoo kale in aad ma arkaysaa u hanataan deegaankiina.
Maamulka degmada Balanbale ayaa iyana ku wareejiyey maamulka dugsiga hoose dhexe ee Midnimo.
Waxaa Ilaahay mahaddiiska ah, mahad weyn iskale waxa weeye in ma garanaysaa iskuulkii labada qol ahaa aan hadda ka dhaxalay iskuul weyn oo hadda aan dhex taaganahay. Waxaan marka u sheegayaa dadka jaaliyadaha iyo dadka ma garanaysaa hay'adaha inta u sheegayaa in ay taakuleeyaan walaalahooda, khaasatan dadka waxbarasho la'aanta hayso, caafimaad lida hayso. Saa ogtiin, degmadan caafimaad male, waxbarasho dugsi tayeysan male. Hadda adigu primary school waxaa adigu dugsi sare wuu jiraa, laakiin degmada uu ka jira Iqra la yidhaahdaa, afar iskuul ayaa ku taalla.
Ugu dambeynna kasoo qaybgalayaasha ayaa hadallo dhaliila u jeediyey xukuumadda dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay, waxaan lala hadlahayaa waa dadka dibadda jooga dalkan u dhashay iyo Soomaali weyn iyo dowladda iyo wixii muslima ama waxaan danaynaya Soomaaliya dhibaatadii burburka ku dhacay. Waxaan ka hadlaynaa oo kale Balanballe markii la yihahdaa nabadgelyo Soomaaliya wax dhibaata oo ka dhacay male. Ankeen magaalo madaxda waa ka nabadgelyo badan tahay. Meel laysku haddii nabadgelyada la qaybeeyo waxayba noqon kadhaa magaalo madaxda Soomaaliya bay noqon kadhaa xagga amni ahaan, halkaasna iyadu matali kadhaa. Waxaa kaloo weeye dowladdu wax badan bay jidhay, tu horaa jidhay, isbedelo badan baa dhacay ilaa 21-kii kabacdi sano oo lasoo dhaafay. Intaasna Balanballe weli wax dowlad xaggeed ku magacaaba innaba ula akaatee uma aynan imaan.
Cabdiqaadir Xasan Yuusuf, Somali Channel, Balambal.
Gudoomiyaha degmada Xagal ee bariga Berbera ayaa wuxuu si aada uga deeriyey xaaladda caafimaad ee ka jirta degmadaasi, waxaana uu sheegay in 12 qof ay ugu geeriyoodeen xanuunka jadeecada, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Gudoomiyaha degmada Xagal ee beriga Berbera, Siciid Jaamac Ayax, ayaa waraysi uu maanta saxaafadda siiyey kaga warramay xaaladda guud ee degmadaasi ku sugan tahay, isagoo sheegay in degmadaasi ay baryahan dambe xanuunka jadeecadu uu farabaas ku hayay degmadaasi, isagoo xaqiijiyey in dad ilaa tobaneeye qof ahi u dhinteen xanuunkaasi, isagoo xusay inay gurmadka kooxaha caafimaadkuna ku yar yihiin deegaamadaasi. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha cabasho ka muujiyey wada shaqaynta maamulka gobolka Saaxil oo uu sheegay inaanu si hagar la'aana ula shaqaynin degmadaasi, hagrashana uu ka tabanayo. Waxaa kale oo uu iyana sheegay in aanay haba yaraatee wax ciidani joogin deegaamadaasi oo ay dhinaca amniga ka aradan tahay degmadaasi, isagoo ciidan la'aantaasina dhowr arrimood oo isbiirsaday ku sababeeyey. Waana kan guddoomiyaha degmada Xagal, Siciid Jaamac Ayax, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xaaladdan uu ka hadlaya waa xaaladda degmada Xagal iyo jiidda ay xukunto, oo jiid dheer ah, jiid ballaadhanna ah oo xeeb u fara badan. Kale halkan waxaan ka sheegayaa xogo badan oo maamulka gobolka Saaxil iyo nabadgelyadiisa aanu iskaga wajahnin. Waxaa ka mid a gaadhi bilays oo saldhigga Xagleed madaxtooyadu u iibisay, xafiiska janankaa loo wareejiyey, midaan kii ahayn oo kharaaba baa nala soo siiyey. Markuu saldhigga ka socon waayey, taliyaha qaybta dib taar uga diray, dib baa loo celiyey. Weli alaakaa gaadhigii naloo iibiyey cusbaa qaybtaa jananka ugu dambeeya. Taliya saldhiggii naloo soo magacaabayna, taliyaha qaybta gobolka Saaxil ayaa fasax dheer siiyey. Wuxuu uga jeedaan annagu ma garanayo. Horta arrinkaa nabadgelyada, maxakamadii guddoomiyihii loo magacaabay hadda Berberuu ku sugan yahay, waa waraysan kartaan. Waxa uu la tegi kari waaya xafiiskiisii waa bilayslaani. Waxaa kale oo jirta canshuuraha waxaa laga iibsadaa 20,000 oo neef, waxaana yimaada 10,000 oo doonyood sanadka marka laysu geeyo. Rafayowga Berbera lagu canshuuraayo, juwanka loogaga jaraa doonta soo gasha Xagal, iyadoo ku qoran Xagal ayaa haddana rafayowga Berbera juwankeedu ku go-a, qasnadana dowladda loogu shubaa. Kabkayagiina wuxuu maqan yahay 9 bilood.
Maruu guddoomiyuhu ka hadlayay dhinaca caawimooyinka degmooyinka loo qaybiyo ee ay kala siman yihiin deegaamada kale ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Jira caawimooyin dee ajahnabigu keeno Berbera, kuwaana meel alaa meel maraad laguma naqaano. Badhasaabku afkiisu igaga yimi, annagu maamul ahaan idinmama aaminsanna, cid baanu u dhiibanay. Burcaynta ka wareejiyena barh ku iibsadeen ayaanoo maqan oo aniga laygu xumaynayo Xagal Lagu qaybiyey baaqigii. Haddadana waxaa jirta mid qolo Lubnaaniyiini keentay oo gobolka barhkiisii la siiyey. Xaafadaha wixii loo qaybiyey wixii kale oo laba qaybood waxay yaallaan saldhigga Wadajir, xafiiska Wadajir ee ku qabsan. Waxayna fashilmeen oo u fashilmeen oo lagu magacaabo dadkuwa ogyahay degmada Bullaxaar iyo Xagal. Waxna la kala socodsiiyey iyo waxna la soo gaadhsiiyena ma hayno. Isla iyo haddana dadku wuxuu leeyahay oo reer miyiga iyo dadka xaafadaha nagu leeyahay maamul ahaan caawimadii lalahaa Xagal iyo Bullaxaar baalamiyadaan u qaadin degmooyinka. Annagu Lubnaaniyiinina wax nooma keenin, barasaabna wax nama soo gaadhsiin, laakiin dhegta weynagaga soo dhacaysa halkaa raashin Xagleed baa yaal. Waxaanaan u aragnaa kii awalba la cuni jiro fashilmay inuu yahay. Xaaladda degmada caafimaadka oo kale, muddo imika 2 bilooda 12 qof baa xanuunka jadeecada u dhintay oo 20 jirku u yaryahay ilaa 25 jir ilaa 20 jir ilaa 18. Waa inamadii xoolahaba dadka u hayay ee iskuulka ku jiray. Hal mar baa la tegey saaka gobolka Saaxil, cusbitaalka degmada inankii u waday gaadhiga ina meegaago dawooyin u qaaday labada hitiboos ee Laasciidiya Xagal. Xagal wuu igala soo hadlay mas-uul ahaan, qaylo dheer buu dhigay. Wixii labadii qof ee ayaantii hore aanu ka daweynay ayaa dadkaa ka kacay. Saakana waxaa lagu aasayaa inan u dhibatay xanuunka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Isbitalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey in ka badan 40 caruura oo la ildaran xanuunka jadeecada. Xanuunkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dilaacay deegaano hoos yimaada gobolada waa Togdheer iyo Sarar. Maxamed Cawad ayaa warkan waxauu ka soo diray Burco.
Inta la hubo hal qof oo carruura ayaa u geeriyooday, in ka badan 42 kalena waa la ildaran yihiin xanuunka jadeecada oo ka dilaacay deegaanada Galgombreed iyo Goljan oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasi oo haatan carruurtani tirada badan la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo lagu dabiibayo xilligani xaaladooda caafimaad. Waxaanay bukaanadani ay yihiin kuwo ay ka muuqato nafaqadaro baasan iyo weliba diifta iyo saamaynta uu ku yeeshay xanuunkani jadeecada oo ay u raacaan xanuunada durayga iyo shubanka, sida ay xaqiijiyeen waalidiinta dhashay ubadkani. Waxaana carruurtani tirada badan ee la ildaran xanuunkani jadeecada ay yihiin kuwa ka soo jeeda qoysas danyara oo reer guuraaya oo aan iyagu aan awood u lahayn inay helaan daawooyin iyo daryeel caafimaad. Waxaana qaar ka tirsan dadka deegaanada xanuunkani ka dilaacay ay ka warbixiyeen xaaladooda caafimaad iyo saamaynta uu xanuunkani ku yeeshay.
Waxa weeyaan duray baa ku dhacay. Deedna duraygii markii dambena wuxuu bixiyey qufac saayida iyo naqaskoo qabanaya iyo dabeedna aakhirkii adigu siday u qufacayeena u hunqaacayeena waa kuwaa dee der u naafisheen baa deero. Habeenkii wallaahi waxaan sida habeenkii malaa qof nafta ku jirta waa uga beri maayo.
Carruurta yaryar ee magaalada qufac baa ku dhacay, xanuun layaa qufac baa ku dhacay oo hargaba. Hargabku markii dambe wuxuu reebayaa qufac dheerara oo aan kala go'ayna. Carruurtaasi habeenkii wax hurda aanay oqoonin. Dumarkuna sidoo kale, hooyooyinkuna waa la mid weeyaan. Tuuladana dee carruurta iyo dumarkaasaa maaragtay haddeer dee maaragtay xanuunkaas haya. Waxaa u baxay xanuunkaana wax iminka u baxay ina la yaho ina Guuleed Maxamed Cali, Guuleed Maxamed Nuur, oo haddeer muddo toddobaad iminka sii mootanaa unbaa waxaanu dee u aasnayna jira.
Ugu dambayntiina ilaa haatanna ma jiraan wax gargaar caafimaad ah oo dadka deegaanadani la gaadhsiiyey marka laga reebo qayladhaanta iyo baaqyada ka imanaya dadka tabaalaysan ee ku sugan deegaanadani oo ah kuwa ay saameyn ballaadhan ku yeesheen abaaraha hordhaca ee xilligani laga soo sheegaya qaar ka tirsan deegaamada Somaliland iyo weliba baahi fara badan oo dadkaasi ay qabaan. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa waxay beeneeyeen warar ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee degmada Xagal ee ku aadanaa in la lowsaday raashin iyo sidoo kale amni darro ka jirta degmadaasi, balse maamulku waxay qireen in halkaas ay ka jirto caafimaad darro aada u liidata. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena mar kale soo fadhiiste.
Barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Caashe Xuseen Faarax ayaa shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira u qabteen ku beeniyey eedeymo uu guddoomiyaha degmada Xagal Siciid Jaamac Ayax u soo jeediyey maamulka gobolka Saaxil. Eedeymahaasi oo dhowr arrimood ahaa ayaa waxa uu barasaabka gobolka Saaxil ku tilmaamay qaar aan waxba ka jirin oo been abuur ah, isagoo guddoomiyaha degmadaasna ku tilmaamay guddoomiye shaqadii uu hayay cidlo ka dhigay, had iyo jeerna Berbere iska jooga oo aan warba ka haynin degmada uu maamulka ka yahay. Sidoo kale waxa uu barasaabku ku eedeeyey guddoomiyaha wax isdabamarin iyo musuq uu sheegay inuu musuqay wax raashino haba yaraatee aan lagu aamini karin ninkaasi, raashimada caawimooyinka ahna had iyo jeer deegaamadaasi loogu dhiibo Saleebaan Cabdilaahi oo ahaan jiray maayarkii hore ee degmadaasi, balse aan hadda wax xila ka haynin degmadaasi. Waxaanuu yidhi guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayaa sida tan.
Ay weydiiseen waxaan uga jawaabayaa sida dhabta ah ama xaqiiqada ah ee ay wax uga jiraan, anigoo weliba wax badan maadaama aan mas-uulkii gobolka ahay, ninkaa maamulka ka mid ah ee cawday aan qalaynin. Keliya waxaan ku soo koobayaa, horta mas-uul waxa looga baahan yahay inuu fadhiyo xafiiskiisa iyo meeshuu mas-uulka ka ahay. Gudoomiyaha Xagaleed ma aha nin fadhiya magaalada, mar Hargeysuu joogaa, marna Burcuu joogaa, marna Batalaalu magaalada ka seexdaa. Hadda waxaa noo taagan labadii gaadhi ee degmada. Hadda DG-gii baan la hadlayey, gaadhigii degmada oo uu iibiyey oo aan sifo sharciya lagu iibin ayaa wasaaraddii qabatay Hargeysa oo yaalla imika wasaar. Taasi amniga uu ka hadlay, runtii gobolka amnigiisu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hal gaadhi baanu u iibinay oo gobol ahaan weliba loo iibiyey inuu ka shaqeeyo. Wuxuun baan adkaynayaa ama hore aan warbixino ugu qoray, mas-uulka aan meeshaba joogin ee maalin walba been TV-ga la taagan iyo wax aan jirin sheegaya inuu ka waantoobo. Kollay annagu tallaabo wixii aan u lahayn wasaaradda waan u gudbinaynaa warbixintii dhabtahayd. Marka uu ka hadlay xagga caafimaadka iyo raashinkana, horta waxaan u sheegayaa dadweynaha raashin Xagalyo leedahay oo meel ku xeraysanay inaanu jirin oo aanu annagu hayna ama degmo kale leedahay midnaba inaanu jirin. Raashin laga cunay degmadu oo ay leedahayna hadday jiraana cid bay ahayd oo isagay ahayd. Wixii aanu gaadhsiinayna Saleebaan baa ugu dambeeyey oo idin siin doono warbixinteeda. Kii caafimaadka waan dirnay. Raashin marka la keenay ee loo qaybinayay degmooyinka waxay qayb u leedahay sida ugu habboonee ay ku gaadhaysay inaan ku gaadhsiinaabaa waajib nagu ah, iyo weliba inaan hubinno inuu meeshii gaadhay. Tiimkaasi tegey 12 dhimashadii horta ma jirto. Dad waa dhintaan, magaalo walbana waa lagu dhintaa.
Suduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Caashe Xuseen Faarax ayaa iyana sheegtay inaan wax raashina oo caawimo oo degmada Xagal leedahay aanay gacanteeda soo gaadhin ilaa hadda. Cabashada guddoomiyaha degmada Xagal ee dhinaca raashinka caawimada ahna aanay waxba kama jiraan ku tilmaantay.
Xaashinga isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada gobolka Saaxil, waxaa jirtay doon ay Cumaan ku caawisay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku xiriirsanaayeen rag Somalilandara. Doontaa rubisteedii hangarka tiyo in yar ay doonta ku harsan tahay ayaanu tagnay. Anigu tayda usoo noqdo ta gobol ahaaneed, weli alaanka anu waxaan gacanta ku dhigay ama wax la ii wareejiyey ma jiraan, laakiin war yar oo saakay soo gaadhay waxay ahayd inta taalla ee hadhay inaanu ku wareejino samafalka gobolka. Taa laygu wareejinayana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala mid cadaan oo markhaatiya leh. Siday ku baxaysaa haddii Alla yidhaahna waxay noqonaysaa sifo sharciya oo loo wada taagan yahay, mase aha sida loo sheegay Xagal iyo Bulaxaar oo kale. Run ahaan wax u yaalla ma jiraan oo waayo.
Isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ayaa isna sheegay in degmada Xagal iyo Bulaxaar ay had iyo jeer u diraan tiimamka caafimaadka xoolaha oo aanay jirin cabasho dhinaca caafimaadka xoolaha ah oo deegaamadaasi ka jirta. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wax ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.